Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamintiin. Qubanaheennan maanta waxaanu kusoo qaadanaa Puntland iyo isla Laascaanood. Waayahay, waxaynu ku horeyn doonaa dhanka Puntland. Sida oo kale dagaaladan ka socda Laascaanoodna waxbaynu ka odhan doonaa intii aan xaqiiq ahaan aan ka ogahay. Waayo horta, laakiin dhanka Puntland oo siyaasadeedu aada u cakirantay ayaan ku horeynaynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Faroole ahaa wuu hadlay, afku furtay, waxyaalo fara badan fara badan ayuu ka hadlay. Insha Allah hal iyo laba waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Fahiimo Quuje oo ayadana xildhibaanad marka hore Somaliland ahayd, haddana siyaasadda Puntland ku jirta oo hadashay na waan iyadana waxbayn ka odhan doonaa. Waayo, soo dhawow, muuqaalka lay garee, share garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga ku reeb. Laascaanood iyada wax badan kasii falaqayn doon, iyada wax badan uma sii baahna maadaama information badan jirin. Muuqaalka xaggiisa dambe ayaynu meesha uu dagaal ka dhacay iyo sida wax u dhaceen aynu ku yara sheegi doonaa. Waayahay, Puntland ayaynu ka horeynaynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Faroolaha wuu hadlay. Ninkii taliya Jimcaale ahaa iyo dadkii uu watay iyo Ciise Maxamuud oo dhan wuxuu yidhi: aniga ayaa cid kasta oo taliya Jimcaale ka garab dagaalamaysa aniga ayaa ciidan ka dhigay, anigana qarameeyey. Waxa uu sheegay inuu yahay dadkii difaaci jiray Puntland. Sida oo kale ayadana waxaan meesha ka marnayn inuu ka hadlay dastuurka. Dastuurka Puntland cid bedeli kartaa ma jirto. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu qalado waaweyn ka galay Puntland ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni oo isku soo sharaxay isagoo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, taasina qalad uu ka aamusay ahaa. Waayahay, intaa waxa uu ku daray oo iyaduna muhiim ah oo uu sheegay inaan Somaliland wax shaqo ah ku lahayn Puntland iyo qallaansaha ka dhacay iyo ilaa Xasan Sheekh. Hadalkaasi waxa uu keenay in ay soo caayaan siyaasiyiin waaweyn oo dagaalka Laascaanood wax ka orina maaragtay wax ka horinayay oo ay soo aflagaadeeyaan ninkaa odayga ah. Bal horta waxaad ila daawataan isaga oo leh Somaliland wax shaqo ay ku leedahay ama Muuse Bixi, waliba Muuse Bixi shakhsiyan oo ataagay inuu dagaal ku dhaco Puntland wax shaqaa kuma laha, wax qalada kuma laha, qaladkana waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo leh. Bal horta waa kane, ila eega.
Dalka oo markii ugu dambeeyey Garacad 22 qof baan kasoo xoreyn oo ay haysteen 3 sano oo 2 bilood dhiman magaalada Garacad baan kaga soo xoreyn. Ciidamadan kale oo commandoskaana waa kuwa mar kasta meeshii dhibi ka jidho la geeyo, Gaalkacyo la geeyo, Tukaraq la geeyey. Siciidan markuu hadda Boosasa tegey waa kuwii madaxtooyada ku daafacay oo joogay. In marka hadda waxaa lain sheegaya inuu yiri waxay la shaqeeyaan Muuse Biixi iyo la shaqeeyaan Muuse Biixi iyo ciidamadaas, maxaa u dhexeeya? Wax badan baa u dhexeeya, gees u arki karaa. Waa aflagaado, waa la afgaado.
Puntland ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Laba saddex dhanna waa laga soo maray. Shacabkii reer Garowe oo ninkaas inuu dastuurka furo kasoo horjeestay, waxgaradkii reer Puntland oo Islaan Ciise u horeeyo, oo Boqor Burhaan ku xigo, oo Cabdiraxmaan Faroole ku xigo, nafa wax la furaya oo dastuur ah, doorashada hal iyo cod baanu qabsanay ka kacbay noqotay. Wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waayahay, ayadaa horta halkaasina kaga imanaa. Dhanka waxaynu imanaynaa dhankii Fahiime Yuusuf Quuje. Fahiime Yuusuf Quuje, saa ogtihiin, waa siyaasiyad, siyaasadda markay noqoto kusoo ababtay dhanka Somaliland. Siyaasadeedii koowaad xildhibaan ka noqotay reer Laascaanood ah oo ay shacabka reer Laascaanood doorteen. Aakhirkiina dhanka iyo Hargeysa waqti badan kusoo qaadatay, siyaasiyiin badan lasoo sheekeysatay, adiga dee macnaha lasoo shaqaysay baan ujeedaa, oo dee macnaha qof siyaasiyada noqoto xagga siyaasadda kasoo gashay. Horta gabadhaasi waxay kamid ahayd dadkii aada u hurinaya colaadii Laascaanood ka socotay. Waxa ay sheegtay inuu Saciid Cabdulaahi Deni yahay shakhsi dhantaalay dagaalka ka socda meesha. Horta bal waxaad ila eegtaa xaqiiqda saxda ee ay ku haysato Fahiime Yuusuf Quuje ninka la idhaha Saciid Cabdulaahi Deni, weliba iyada oo afkeeda ka sheegaysa. Waa kanay lad eega.
Siciid Deni haddaan idiin sheegaya, intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Waxaase Alla igu og yahay libin uu Laascaanood gashado oo hiilo ah Siciid inaanan xaqirin kana been sheegin. Baan hortiisa la tegay oo idinka ballan qaadaya. Hadal buu halkaa ka yidhi, wuxuu yidhi: "Raxmiya Fahime aanu mahadnaqayaayo, maxaad madaxweynaha ugu mahad celin weyda, mahadsanid u odhan weyda?"
Aniga madaxweynaha wax naga dhexeeyay maad ogtihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa ugu yar ee aan ku haysto ilmaha 10 jirkaa ee hartiba haddaan ka hadla igu raacaya. Waxa ugu yar aan ku haystaa inuu yahay madaxweynihii Puntland, inuu yahay nin hartiya, inuu yahay nin Majeerteena, inuu yahay nin Maxamuud Saleebaana. Inta taariikh Maxamuud Saleebaan leeyahay ama Majeerteen leeyahay ee siyaasad ku leeyahay ee dunida ku leeyahay, qof kule iyadoon jirin buu yidhi role modelkayga siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen heli kara, Cabdilaahi Yuusuf Axmed heli kara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ina baray maxaa.
Cabdulaahi Deni dabcan wax kasii hadala uma baahna, si faqfaqeed uma baahna. Waa wax iyada afkaar uu meel ka sheegay inuu role modelkiisa uu yahay Ibraahim Xaaji Cigaal ay ku haysato. Marka wax siyaasadan ka madax bannaan weeye. Dhanka kale, wareysigeedu aada uu sii dheeraa. Waxay sheegtay inay siyaasiyad Puntland 3 sano ka mid ahaa, 3 sano ay ku jirtay siyaasadda Puntland. Waxaad arkaysaa taas qudheeduna waxay caddaynaysaa aloositaanka ay aloosayso dagaalka Laascaanood in ay ugu soo gacan gelinayso Puntland, iyadoo magaranaysaa midab ama shaar harti gashan. Sida oo kale iyana waxay sii sheegtay in aanu, iyaduna waxay caddaysay inaan Xasan Sheekh aanu Puntland kusoo duulin. Waa tan iyada oo ka hadlaysa Xasan Sheekh inaan Puntland kusoo duulin.
Waxaan u arkaa adiyad iyo gardarro weyn. Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya toona Puntland kuma soo duulin. Ma aha dad dhowr milyana oo intaa leeg.
Haddaba meeshii Puntland ahayd waxaa ka dhacday geelow barasho, geelow maxay, ragow barasho, geelow rarasho. Taasaa ka dhacday. Waa la isbartay wixii feeg la isugu sheekeynayey, wixii bulshada been la isugu sheekeynayey, banaanka iskeeneen. Waxaan maqli jiray sheeka ahayd 6 bilood ku sheegay, anigu ku sheegi maaye. Sheekadii wallaahi bilaahi halkiibay tagtay. Wax alla iyo wixii propaganda la abuurayey barigaa dhulka loogu dhuftay. Waayo, Laascaanood aan dul tagno. Laascaanood hoobiyayaal balse la sheegayo adiga meelo ku dhacdhacay. Warkaasi sida xaqiiqda ah waan soo sheegi doonaa. Sawirada la wareejinayo xataa waxaan arkay beri Xalwo Kismaayo gubatay magaalada Laascaanood. Sawiro Laascaanood maa, Xalwo Kismaayo gubatay magaalada la yidhaahdo Kismaayo ay gubatay, sawiradeeda la wareejinaya arkayay. Wax alla iyo sawirada badankooda wax ka jiraa ma jiraan. Waayo dagaalku sida uu xogta igu soo gaadhay, meel laydhaa Hodan laydhaa buu ka dhacay, buur laydhaa Hodan oo Laascaanood dusheeda. Meesha saa dagaal ka dhacay. Ilaa hadda adiga wax waa socsocdaan. Xaqiiqda meesha Laascaanood dagaalka ka socdana waan idin soo magaranaysa sheegi doonaa. Haddii guryahan social media lagu baahin yahay run yihiin, waan soo sheegi doonaa. Xog saxa iyo meelahay ku dhaceen baan soo sheegi doonaa. Hadday been tahay, waan soo caddayn doonaa. Inta meeleeda dagaalku ka socdaan soo caddayn doonaa. Xaqiiqda halkan ayaad ugu iman doontaa. Waxaan haddaba kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelka subscribe ii saar, baalkana insha Allah sii fogee, meel fog gaarsii. Muuqaalkan muuqaalka ugu ku xiga dagaalka Laascaanood, qaabka ay wax ku dhaceen, hadday dhimasho fara badan jirto, cidda weerarka soo qaatay oo dhammaystiran, halkan ayaad insha Allah ka bogan doontaa haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.